Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada nacab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga.
Si aynu xafladdeena u bilaabano, waxaanu gooreyni yeeli doonaa si uu aayadaha Qur-aanka aynu ugu furay, maadaamaynu nahay dad muslima, Sayid Maxamed Ibraahim. Kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم.
Ilaahay nagu anfaca aayadaha Qur-aanka. Waxaan u yeeri doonaa guddoomiyihii guddida qabanqaabada xalfadan aynu caawa ku isugu nimid, ahna khasnajiga guud ee xisbiga Wadaniya laanta Germany, Axmed Kayse Mujaahid Guraaye, balse isna kelmadiisa inoo yeedhaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Anigoo ku hadlaya magaca guddida qabanqaabada xafladda, waxaan aada iyo aad usoo dhaweynayaa si kaliya laaba martida sharafta badan ee nooga kala timi dibadda iyo gudahaba. Gaar ahaan waxaan soo dhaweynayaa xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Waddani, Doctor Fadal. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa guddoomiyaha qaaradda Yurub, Axmed Cali Naahi. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa halgamaa Axmed Laki Axmed Leyke. Waxaa kaloo aada u soo dhaweynayaa taageerayaasha xisbiga Waddani ee Jarmalka waddansiga kala yimi. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin inaad waktigiina aada usoo hurteen. Waxaa kaloo aada usoo dhaweynaya guddoomiyaha la taliyaha madaxweynaha xagga siyaasadda, Master Xuseen Abiib Cusmaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa imaatinkiina, waliba ay maalin Jimca tahay oo ay maalin shaqo tahay. Marka aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada buu mahadsan yahay guddoomiyaha gudda qabanqaabada xalfadan aynu caawa ku kulannay.
Ahna qasnajiga guud ee laanta Germany, Axmed Ciise Mujaahid Guraaye. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu soo dhaweynaa mas-uuliyiinta xisbiga ee caawa nagula sugan xalfadan ay soo qabanqaabisay laanta Germany, kuna sugan yihiin dhammaan laamihii xisbiga Wadani ee dalka Germany, gobol kastay noqotaba. Aanu yeero guddoomiyaha gobolkan Haysan, Ismaaciil Haaruun, oo isaguna kelmadiisa halkan naga ordo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay xafladeenan qaaliga ah, ay ugu horeeyaan madaxdeena la joogta, ay ka mid yihiin xogeeyaha arrimaha dibadda Maxamed Asmaan Fadal, guddoomiyaha qaaradda Yurub Cali Axmed Naahi, mas-uul sare Axmed Xasan Layka. Waxaan kaloo halkan aan aada iyo aad aan ugu mahadcelinayaa dadweynaha sharafta leh sida fiican oo soo ajiibay. Inkastoo haddaan ahay dee guddoomiye Haysan maanta aan tabayo dumarkii, oo dumarkii maanta ay naga maqan yihiin, ay jimco naga noqotay, iyo dad badan oo iyaguna shaqadii ku mashquulay xafladda oo maanta 24-ka bisha labaad ku beegnayd oo jimco ah. Waxaanu aada iyo aada uga coddaanaa dadkii badnaay aan ugu talagalnay ee 150-ka qof gaarayay aan islahayn hoolka haydin buuxiyaan. Maanta kolley insha Allahu xaflad walba xaflad bay noo dhiibaysaa, tanta ka dambaysa waxaan filayaa dee inaynu 500 oo qof iskugu iman doono insha Allah biidni illaahi kariim. Maalin shaqay ku aagtay haa. Waxaan kolley anu hadal badan maan kicin, hadalka waxaan siinaya martida maanta ii timid gobolkaygiina ah in marti lagu yahay oo goboladii kale Germany maanta ay ka joogaan, Motion oo kale, Hamburg ay joogaan. Marka waxa weeyaan aada iyo aad waxaan laba qodobo yar u magacaasanayaa. Qodob waxa weeyaan abaarta waddankeenii ka jirta. Kolley waddankii imika waxaan ka hore u arag intii aan anigu kule xilka waan ku cusbahay oo dad badan oo aan arag baan caawa arkayaa oo xisbiga Wadani dee taageero u muujiyey. Waxaan filayaa dadkaas inay soo baxaan oo xisbiga haddaan inaan inagu ka shaqayn oo inaan inagu gacmo isqabsan, xisbi xisbi noqon maayo. Midda kale waxa weeyaan inaynu jeebadii hurno inaynu.
Waxaan weliba madaxda nala joogtay ee ka socota waddanka iyo qaaradda Yuruba u sheegaya, markii aanu wada hadalnay garabkii UCUD, annagoon xafladii u qaban, inaan barkood u magacawnay xilalka ugu sarreeya Jarmalka, oo iyagoo maanta xafladdii loo qabanaya xilalka ugu sarreeya hayaan. Intaa taa haddii aan kaga gudbo on mahadnaqayga intaa kaga gudbo, anuu caawa waxaan doonaya inaan halkan kaga yar hadlo laba qodob. Qodobkayga hore haddii aan soo qaato, anuu caawa waxaan ka hadli doonaa magacii la odhan jiray SNM oo anuu ka mid ahaa. Magacii la odhan jiray SNM ee dadka Somaliland oo dhan 99% u dhinteen, ee ku agoomoobeen, ee ku aaba waayeen, ee intaasoo horeeya ku goblameen, nimada cadcaddaa ku waayeen, dhiigga badan soo hurnay. Maanta waxaad moodaa in qura koota loogu xidhay. Waxaan maqli jiray waxaa koota hebel loogu xidhay. Waxaad moodaa in la iska iloobay intii halgamaa amba haliyada usoo shiiday, inta nool ee Hargeysa ku dhex baktiyaysa ama ku naafa ah. Nin baad moodaa in koota loogu xidhay, imakaad moodaa in dalkii lagu qaldayo. Nimanka haddaan ummadda u yar iftiimiyo hoggaanka maanta Kulmiye. Markaa horta dadka waxaa leeyahay aan lagu qaldin SNM buu ninkan ahaa, dalkuu soo halgamay. Haddii SNM cid wax lagu siinayo, dee labadii nin ee Maka iyo Madiine kala hogaaminayay maalintii Hargeysiya Burcada soo galay baa jooga oo weli xilka qaba Somaliland sidii loogu dhawaaqay. Haddaan dadka u sheegana, waa Axmed Mire Nuux iyo Ibraahim Cabdillahi Xuseen Dhagaweyne, waa labadii nin ee Makiyo Madiine kala hogaaminayay.
Tahay marka dhammaan waxaan salaamayaa xogeyaha arrimaha dibadda Doctor Fadal, gudoomiyaha qaaradda Yurub Axmed Cali Naahi, halgamaaga Axmed Laki, la taliyaha madaxweynaha qurbajoogta Xuseen Abiib, gudoomiyaha maxaa guud ee laanta Germany Xasan Mataan, Iyo dhammaan xubnaha ka tirsan xisbiga Wadani halkan jooga, dhammaantiin waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay kulli waxaan malaynayaa hadalka masiibo badinayo, waan soo gaabinayaa iyadoo waqtigu nagu yaryahay. Anigu waxaan leeyahay dumarkan intan ila joogay hortaagan, maadaama garabkii haweenkahay xisbigeeni, waxaan maleeyaa doorashadii way soo dhowday, dhowaan dib baa loo dhigo, Oktoobar bay sida la cilaamiyey. Waxaan idinku waaninayaa uun xagga dhaqaalaha inaynu, maxay ahayday, maadaama aynu dumarkii haweenkii nahay, waa lafdhabarta, inaynu xisbiga aada iyo aada u dhaqaalayno oo aynu ka warhayno xagga dhaqaalaha. Doctor Fadalna waxaa malaynaya wuxuu wareegayaa Yurub. Xisbigii maanta wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay wacyigelin, wuxuu u baahan yahay dardargelin. Marka waxaan malaynayaa inaynu guntiga dheesha iskaga dhigno. Jermani dad yar baynu ku joogi jiray berigii hore, haddase waynu soo badannay, dadku way badan yihiin. Waana dumarka arrintaasi, waana mahadsantiin dhammaantiinba.
Aad bay u mahadsantay guddoomiyaha guud ee garabka haweenka laanta Germany, Maryam Axmed Cali. Malaa waynu yara cajisnee, bal dhinacii abwaanada iyo suugaanta aanu yaro leexanay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Abwaan Naasir Maxamed Geelle, balse uu maanse yara halkan inooga tiriyo.
Waxaan aada u salaamayaa dhammaan madaxda dhammaantoodba, shicibku sidoo kale aad baan u salaamayaa. Koley waxaan ka hadlayaa koley waa maanso, waana afka Soomaaliyeed, macnaha baldareen yar oo ah hadduu eebeenkiisa leeyahay xaggii waddankiiya amaba dhalinyarta. Laba maanso yaro gaaban baan doonaya inaan kasoo jeediyo. Mido waxay ka hadlaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, bal shirarkan badan ee maxaan ku dhahay toy qabsoomaya, haddana dhibka iyo magaranaysaa madaxdeena ay keenayso iyo waxyaabaha badan ee musuqmaasuqa, bal ayaan isin waxoogaa dareenkaaga yar ku cabay. Midna waxay ka hadlaysaa bal dhalinyarta kuwa gudaha joogiyo kuwa dibadda joogaba, qaar kastaba bal mushkiladda ka haysata ayaan doonaya inaan ka hadlo. Mid yaroo kalena waxaan doonaya inaan sii sheego oo ah, allahuma salli calaa Maxamed, saa lee sheegay, masaajid baa la doonaya inaan dhiso. Masaajidka Hanoof wax laga dhisayaa baan jeclahay Frankfurt. Markaa wixii dhaqaalahana xaggiina xagga khayrkana ha loo batalo leeyahay bal insha Allah. Waxba yaan hadalka kusii dheeraan haddii aan bal isku dayo inaan bal maasooyinkii wax kasoo taabtaabto ama maasooyinkeedii isaga guda galo. Waxaan ka horreysiinayaa koley haddaan dhalinyar ahay maasooyinka maasada dhalinyartaan ku horreysiinayaa oo aan sideedu wax ka taabo. Waxay ku bilaabmaysaa satan maasadu: Waxaan dabo oon daboolo, waxaan dabro oon ka diido, waxaan dibnahay ka dhowro inuu dabadaha yimaado, dareenkiibaa i diiday inaan dabin adag ku qoolo, duruufaha nagu gadaaman dal iyo dibadkaanu joogno, dal iyo dibadkaanu joogno. Wuxuu yidhi soo daliili waxaa qalbigaagu diiday inuu dabro oo adkeeyo. Haddaan daa furi daliilin, haddaan daa haba ka qaadin, dhugtoo dhagahanay deysha. Dadkay dhegeysanaya saan jeclay inay dhegeystaan waa idinka. Dhugtoo dhagahanay deysha, baleeg dhalintaa duruuftu dal iyo dibaddaba ku qooshay, baleeg dhalintaa dalkeenna, baleeg dhalintaa dalkeenna dilaalku uu ileeyey, intuu damacoodii aasay, dantoodii una xambaashay, dantoodana geed ku laalay. Waatay dhalinyartii kolley waan arki oon garan karnaa majalada ay kaga jirta dhalinyartu maanta waddankii ama marxaladda ay kaga jirta maanta waddankii, way dareemi karnaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Baleeg dhalintaa duruuf, baleeg dhalintaa dulaysan, baleeg dhalintaa dulaysan, dadkay ku qamaamayaanna duul baan ogolayn intaase, haddana waxay door bidaan dhibkiyo daalkay qabaan. Daraad abayaal halgamay, daraad abayaal halgamay, dagaal dhiigood qurtoo naftoodii dayriyo dadkood uga quustaybaa, maantana waxay dawariyaan diinaar ay ku xarig furaan, diinaar ay ku xarig furaan dadkay u lacaad go-een. War bal dalkii horta loo soo halgamay, waxaa loo soo halgamaya odayaasha hore waxay soo halgamayeen dee inay magaranaysaay dee dadkooda iyo ubadkooda iyo aayahooda dambe ay nabad iyo damin ahaadaan. Dee maantana iyagaa waddankii laga soo bixinaya say ila muuqato, dee waddankii waaba laga soo bixinaya say ila muuqato. Inta joogtana dee marna waa la xidhaa, marna allahuma salli calaa Maxamed dee ka hadlana dee waaba la aamusiye, caqli baa lagu yidhahdaa. Waana dhalinyartii caqligooda iyo garaadkooda lagu shaqayn lahaa maanta inay waddanka laga soo ay kasoo taaribaan oon anagu ku jirna dee iyo intana soo hor fadhidaaba waa mid subxaanade.
Markay doorteen isaga, haddana dayruu ka dhigay markay doorteen isaga gu iyo laba dayr horteed. Maantana haddana dayruu ka dhigay markay doorteen isaga gu iyo laba dayr horteed. Maantana dayruu ka dhigay dallaankay doonayeen inuu dad dhibaysan iyo xornimo ku dabaaldegaan. Madax deeqsinimadiiyo neceb darajadooda dalkii daajinayso, xilkii looga daajinay. Damiirkiiyo dadnimaday waa hore duduubeen, waa hore duduubeen. Waa duni dadkeedii dahabkiiyo sumuudii loo wada duduucee. Saddexdaa daliiliyo dabar hoose uga dhigay, mid kaloo dardaarana diiwaanka guud iyo ducayaalka uga dhigay. Dadka waxaa u fili daran labadan qodobe aan imaka gelayaa. Waxaad eegtaan, macnaha waa qofka la iska ilaalinayo iyo allahuma salli calaa Maxamed, qofka la doonayo in la doorto. Labadaa qodob baan jecelahay inaad bal u dhugataan si fiican. Allahuma salli calaa maantana dadka waxaa u furi daran midka dunya raacee danta guud ka doorbida darajada hankiisiyo doorkiisa koowaad. Dadka waxaa u furi daran midka dooda reernimo dalka meel la soo dhiga. Nin reernimo ku doodaya, nin reernimo ku doodaya, allahuma salli calaa Maxamed, dee kumaba maba ka hadli karo, dee maxaan ku raatay, dalnimo iyo dee midnimo kama hadli karo koos qabiil.
Waxaan kusoo dhaweynay laanteeda gobolka, laanteeda dalka Germany, odayaasha mustabeedka oo ah xisbiga, oday Maxamed Xasan Ducaale, Maxamed Daare, balsida kelmadiisa soo akriya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa wafdiga culus ee inoo yimid uu hogaaminayo xogayaha arrimaha dibadda Maxamed Cali Naahi, Axmed Cali Naahi, iyo ninkaa oday oo kale daan magaciisa isaan u saxayn. Dhammaantiin qodobna waan dhigay, dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa. Welcome to Germany. Markaa sidaa darteed maanta dadku uu yaryahay. Ta kale, anigu waxaan ka hadlayaa hadal goolaale dhowr bilood baa harsan. Dadka halkan jooga waxaa looga baahan yahay, xisbigu uga baahan yahay xagga jeebadda inay ka taageeraan xisbiga. Ka gudaha joogana waxaa looga baahan yahay farta iyo jeebadda. Marka anigu waxaan dhaliilayaa dadkeena degan Jarmalka. Iminka tiradeenu ma yara, aad baynu u badannahay, laakiinse baasha xagga dambe kama soo saari karno. Waxaan idinka codsanaynaa oo guddoomiyaha iyo guddiga gobolka haysama ka codsanaynaa in la dhiso guddi adag oo lacagta dadka soo gasho waa wada heegan, ninka meeshiisa loogu tago waa laga soo helayaa, in habsuna loo dejiyo. Markaa waxaan ka codsanaynaa dadkeena Jarmal jooga amba Yurub jooga inaynu la mid noqono dadka Ingiriiska amba Scandinavianka amba Yurubta kale inagu dhow. Innakaa ugu liidanaa. Ma aha marka la yimaado inaynu isku dhigno kamarada aynu soo dhaweyno wax, laakiinse waxaa laynooga baahan yahay inaynu xagga jeebadda maalno, aynu muuqano, dad muuqan jira inaynu ahaano yaa laynooga baahan yahay. 7-daa bilood ma isxilqaanaa oo dad muuqda ma noqonaa oo xisbiga garab taagan? Yaa sidaas balan ma tahay? Waa mahadsantiin. Intaasi aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Haweenkan boqoran, barakaysan, sharafta iyo quruxda ka muuqato, barbaarta bilan ee buuxda, taageerayaasha xisbiga, madaxda xisbiga, xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Doctor Fadal, gudoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani Axmed Calilaahi, xogeyaha arrimaha siyaasadda ee dalalka ku hadla afka Jarmalka ama la taliyaha gudoomiyaha xisbiga iyo musharaxa xisbiga Xuseen Abiib iyo Axmed Laki guddoomiyahayga, iyo dhammaantiin baa bardhi salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wax badan odhan maayo.
Mar haddii xisbiyada mucaaradku markay hadlayaan dadkay baraarujiyaan, maxaa u malaynaysaa Somaliland waxaa ka socda ama iminka ka taagan? Waxa ugu dambaysay oo aan in yar isku taagaya waa xarigga iyo xaqdarada. Markii dalka Somaliland la xoreynayay, waxa ugu badan ee laga dhiidhiyey waxay ahayd inaan tacaadiga iyo xaqdarada la iska celiyo. Maxamed Baashe waa qoraa, waxaan jecelahay madasha ka xuso, cid hore kamay xusin. Xaqdarruu ku xidhay ehelkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii waa loo diiday inay arkaan qodob dastuuriya oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mida dastuurkeedana uu siinaya. Wuxuu ku xidhaya waa xaqdaro, inaynu sheegnaabaa waajiba. Waxaa ogtiin in la bixiyey dekadii Berbera, waxaynu se ogtihiin in iminka la bixiyey madaarkii magaalada Berbera oo la doonayo in lagu duulo dalka Yaman. Waxaan idin xasuusinaya oo madaxda xisbiga iyo taageerayaasha xisbigaba doonaya inaan xasuusiyo, Somaliland waxay ka cabanaynay oo dhibaatada ugu badan ee berigii dagaalada socdeen ay ahayd South African ka yimi South Africa oo calooshooda u shaqaystay oo duqaynaya Hargeysa iyo Somaliland ba duqaynayay. Maanta inagoo joogna 2017, dunidii casriga ahayd, haddii dalkeennii Somaliland ee ahaa inuu dunida u noqdo example lagaga duulo dad masaakiina oo muslimiina oo aynu jaarnay oo wax alla iyo wax inaga xidhan oo aynu isugeysanaanu jirin, yaanu xaqdarra ahayn? Waxaa loo baahan inaa ka hadashaan, haweenku inay hadlaan, dhallinyaradu hadlaan, madaxda uun inay hadlaan maaha. Nimanka siyaasiyiinta ee madasha fadhiya iyo madaxaha kala fadhiya way daaleen. Waxaa loo baahan yahay codkii shucuubta reer Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu abaabulaynaa mudaharaado halkan ka dhici doona 2da bisha, London ka dhici doona, Stockholmna 8da bisha ka dhici doona. Waxaanu leenahay Berbera maaha soona dagaal.
Madashu haddii ti badan farxadeed kafta kula way imanaya. Aad buu mahadsan yahay xogayaha guud ee laanta Germany, Axmed Jaamac Ducaale. Koley intaa uu yidhina waa in dhiirigelino. Waxaa goobta isaguna inala jooga oo jeclay inaan kusoo dhaweeyo ambasadorka dalada Sooyo, dalada heer qaran ee Jamhuuriyadda Somaliland Sooyo, mudane Jaamacadda Giire, lagu soo dhaweeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وأشرف الأنبياء والمرسلين. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga Wadani, wufuudda kala duwan ee uga timi Yurub iyo waddankiiba, sida xogayaha Master Fadal, guddoomiyaha qaaradda Yurub Axmed Cali Naahi, Axmed Leke. Dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa marka koowaad. Muhiimadda halkan aan usoo istaagay waxa weeye, maadaama anigu aan ambasadorkii dhalinyarada Somaliland ee Soonyaalkan u joogay aan ahay, xisbiyada mucaaradka, muxaafadka, xisbi kastoo Somaliland xafladooda markii lagu soo casuumaa waan kala qayb galaa. Maxaa yeelay xisbiyadu aniga shaksiyan waxay leeyihiin inay yihiin hanti qaran, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, Somaliland baa naga wada dhaxaysa, maadaama dhalinyaro anigu ambassador u ahay. Sidaa daraaddeed sababtaasaan marka koowaad uga soo qayb galay, anigoo doonaya inaan hoggaanka xisbiga Wadani inaan ugu mahadnaqo sida mucaaradada wanaagsan ee u wadaan howlahooda. Aad iyo aad baad marka hore u mahadsantihiin.
Jaaliyadda reer Somaliland ee Germany baa wax yar dul istaagaya. Xilkaa waxaan hayaa oo muddo 2 sano ah, 2 sano iminka iska sii dhadhow. Xilkiina aniga wixii kaga eegyahay insha Allah Novembarta soo socda. Kolley November ka horna waxaan qaban doonaa doorasho. Murashaxna maihi anigu, iyo kolley cid kasta oo murashaxa way u furan tahay. Jaaliyadda Somaliland 2 sano ka hor iyo labadii sano xilka haynay waxa iska bedelay idinkaa ka muqraatiya, idinkaana kolley jawaabteeda haya. Waxaynu ogsoonahay labadaas sano inaynu wax fara badan fara badan aynu ku tallaabsanay, jaaliyadda iyo sumcaddeeduna ay noqotay ta ugu horeysa, haddaanay Ingiriisku inaga horeynin qaaradda Yurub.
Jarmalkana in aada iyo aad ay u noqotay halbowle madaxda Somaliland inay si gaara usoo taageergaroobaan, ay halkan u yimaadaan, xidhiir gaarana nala sameeyaan. Waxaa keenay waan filayaa waa dadaalkii aanu muujinay intii aan xilka haynay. Waxaan filayaa xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiyaba waxaa ugu dhaqdhaqaaq badan oo ugu taageero badan waa xisbiga Wadani. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani kolley waxay kamid yihiin jaaliyadda halkan joogta. Jaaliyaduna dadaalkaas iyo sumcadda waxay ku muujiyeen dee xisbiga Kulmiya ka muujiyey waa jaaliyadda guud ee Somaliland ee Germany ku wada midaysannahay. Waxaad ka dareemaysaan sida ay madaxdeedu ama xisbiya ama dowlad ha noqotee loo danaynayo dalkani inuu maanta yahay halbowlihii qaaradda Yurub. Waxaana rajaynayaa Ingiriisku baa inaga horreeyeen inaynu Ingiriiskana dhowaan insha Allah aynu ka qaadan doono ugu horreyntaas inagu ka horreyn doono insha Allah. Intii aan xilka hayay waxaan si gaara xidhiir gaara u lahay dowladda Somaliland. Waxay noo keenaan inta badan dokumentiyadii sharciyada jaaliyad ee dowladdeena ka turjumaya. Halkaa waxaa ku qoran astaanteenii, waxaana ku qoran 10 qodob oo Somaliland astaamaheeda kamid ah oo halkaa ku qoran. Waxaan u baahaynaa inaanu geynaa xafiisyada dowladaha hoose ee dalkani iyo cid kastoo u baahanba, iyadoo dad afdaj ku tarjumanaya, iyadoo Ingiriis iyaba. Waxaanu xidhiir gaara la sameynaa dhammaan ururada iyo ganacsadayaasha ee dalkani. Waxayna la socotaan inaynu bishii Noofembar 10-keedii 2016-kii halkan ku qabanay shir aada u weyn oo ganacsiga lagaga hadlayay oo lagu maalgashanayo Somaliland, oo guulna uu ahaa qaranka Somaliland iyo jaaliyadda Somaliland ee dalkan Germany, oo run ahaantii aanu si xooga uga shaqeynay ka jaaliyad ahaaneed sidii shirkaas wiladhal ugu yeelan lahaa.
Xamse Cabdiraxmaan. Waxa ay goobtii nala jooga nin xildhibaan oo xildhibaankii golaha deegaanka gobolka Sanaag ka mid ah, isagana kelmadiisaa siin doona, Maxamed Ibraahim Cabdi Sumani.
Xilliguu ururka ahaa xisbigu, anuu markaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii gobolka Sanaag ee xilliga ururka ahaa, marxaladii labaad ee xisbigu usoo baxayna kasoo tartamay golihii deegaanka, ahna xildhibaan Ceergaaba kasoo jeeda. Aada iyo aad baan guud ahaanba intaanu iskaranayna aad bay u fara badan tahay, waayo halkan muddaan joogay. Inta kale aanu is-aqoonna aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanu ku salaamayaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi. Anigu hal qodob baan u baxayaa, laba kelmadood baan ka odhanaya intii Ilaahay kala siiyo. Aafooyinka waddankeenii maanta ka jira iyo dhaleecaynta ka jirta waddankeenii iyo hadalkii dheeraa ee Jamhuuriyadda Somaliland loo soo galay, waxaad moodaa xukuumaddan iminka talisay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu garwadeenka ka yahay inay ka dhigtay hal bacad lagu dhisay. Run ahaantii ujeedeenu ka lahayd qadiyadda goonistaagga Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin maanta waxaad moodaa inay taariikh madow ay gelayso. Run ahaantiina kulle waxa sabab u ah xukuumaddan iminka ka talisa waddankii, iyadoo dhulkii oo dhan iyo dunidii oo dhanna ay beec ku jirto, dee dhulkiiba la kala iibsanayo. Waxaan u malaynayaa dhalinyaradan iminka aynu halkan ku joogno iyo intay naga maqane caawa soo haleeli doontaba inaanay jaanisba uga helin waddankiio. Haddaan waddankii Ilaahay nasrigaa dee Waddani aanu soo dirin, dee waddankii waxba ugu tegi mayno, waxaynu ugu tegaynaa iska yaal. Runtiina waxa wax laga xishoodaa qadiyadii Somaliland ee 10-kaa kuneen ina soo dhinteen iyo waktigii 26-ka sannadood ahaa, wadartii iyo wadaxaajoodkii aynu kasoo bilownay geed hoostii ee 1991 ee maantana qaangaadhka ah ee ama 27-ka sannadood laga joogo, inay maanta ay muquurisay inay timaado qof keligii taliya oo calooshiisa u shaqaysanayo, jawabkiisa iyo aayihiisa iyo nolosha ubadkiisa oo ka talinaya, laakiin rabitaankii dal ahaaneed ama wadaniyadii ay ka maqan tahay. Waxaa la yaab noqotay maalmihii dhaweed ee taariikhda madow uu dalku galay Run ahaantii waxay ahayd wax fawaaxish oo ummadoo dhan ka xishooto. Ilaahayse waxaan ka rajaynayaa sidaynu ka arki jirnay inaan waxbay arrintaas caano qabtayba barkood la qabay.
Gudaha garabkaas ayaa hadalka siin doona Cabdiraxmaan Xasan Cali Hayste.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle, mahad oo dhan Allah leh, naxariistii nabadgelyada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ha u sugnaato. Waxaan u mahadnaqayaa wafdida baaxaddaada ee kasoo qayb gashay xafladan bilan. Waxaan halkan ka salaamayaa xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Doctor Maxamed Cismaan Fadal. Waxaa kaloo salaamayaa gudoomiyaha qaaradda Yurub, Axmed Cali Naahi. Waxaa kaloo salaamayaa siyaasigii weynaa, Axmed Xasan Cali Linken. Waxaa kaloo salaamayaa la taliyaha musharaxa madaxweynimo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Arro, isagana waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha laanta Germany, Xasan Mataan. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiye ku-xigeen Jibriil. Waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyaha garabka haweenka, Marwo Maryam, waan salaamayaa iyadana. Aad baan igu wada salaamaya xogayaasha dhammaantiin. Waxaan igu wada salaamayaa taageerayaasha iyo hor fadhiya iyo taageerayaasha kusoo digarortay xisbiga Wadaniba. Waxaan igu wada salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay inaan mar ka mid ahaado dadka wax soo dhaweynaya, marna aan ka mid ahaado kuwa la soo dhaweynayo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada, ku soo dhawaada xisbi aan la kala lahayn, ku soo dhawaada xisbi aad u talinaysaan, ku soo dhawaada xisbigii ogol, ku soo dhawaada xisbigii dalka iyo dadka u badbaadin lahaa. Marna waxaan leeyahay sida ixtiraamka iyo sharafta iyo qadarinta leh ee noo soo dhaweyseen waad ku mahadsantihiin. Waan nii haynaa ixtiraamkaas, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa halkan maraya dadaan aaminsanahay inay cudud iyo codba kusoo biirin karaan xisbiga Wadani. Waxaa halkan maraya dad fikir iyo mabdaamideeyey oo isbeddel u ooman. Waxaa halkan maraya taageerayaashii xisbigii New UCID ee burburay markii adeerkood Faysal yidhi horena uma socdo, gadaalna uma socdo, geelaygana iga sheeganina, ayay isbeddel searching gareeyeen. Waxaanay door bideen inay cududkooda iyo codkooda ku biiriyaan xisbiga Wadani. Aad iyo aad baan ii soo dhaweynaa. Isbeddelku iman maayo haddii aynu ka sugno qof kale ama waqti kale. Innaga weeyaan kuwa laga sugaya inay wax beddelaan. Waxaynu nahay isbeddelka aynu raadinayno.
Guddoomiyaha hogaaminayay garabka Jamaal Cali Xuseen ee maanta kusoo biiray xusbi aan la kala lahayn, xusbi ka shaqayn doona danta dadka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Hayste, aada iyo aad baan ugu mahad celinayna. Soona dhawaada leen adigii garabkaaguba. Waxaan hadalka siin doonaa afhayeenka guud ee laanta Germany, Cabdi Minkalo, isna kelmadiisa halka ka oran doona.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، wafdigeena qiimaha leh ee uu hogaaminayo Doctor Maxamed Ismaaciil Fadal, Doctor Axmed Cali Naahi iyo Axmed Like iyo la taliyaha madaxweynaha qaaradda Yurub, aada iyo aad baan u salaamayaa, waanaan idinku soo dhaweynaynaa Germany. Waxaa aniga weliba caawa farxad weyn ii ah madaxdii xisbiga oo aan inaan telefishinka ka arko mooyaane iyo qoraalada mooyaane aan weliba kulmin. Si gaara ayaa ii farxad ii gelinaysaa caawa anigoo ag jooga Fadal iyo Axmed Cali Naahi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanayo Like. Mar labaadka anigu waxaan ka imi.
Meelaha jirta aragga aawadood markaa madaxda barlamaanka waxa aan doonaya anigu inaan keliya aan ka hadlo kelmad innagana khusaysa haddaynu nahay reer Germany. Waxtarka ugu weyn ee aynu halkan xisbi ku tari karno ama aynu inagu wax ugu qaban karno dalkeena waxa weeye, waxaynu badanay intayna halka joogtaa barbaar. Barbaarta waxaan kula talinayaa oo ay waxaynu ugu qaban kartaa, aynu xisbi ku caawin karnaa inagoo wax barana, qalinkiiyo buugga qaadana. Isbeddelka ugu weyn ee iman kara ee aynu xisbigeena wax ku tari karnaana kaa weeye. Waxaan idinkula dardaarmaya, dhalinyaro, inaad qalinka qaadataan, wax barataan, dadaashaan si aa hadafka aa u timaadeen halkana aa uga meel marisaan, hadafka ama taageerada iyo mabda aa ku taageersanteen xisbigana aa uga meel mariseen. Nimaan aqoon lahayni wax ma tari karo, isna wax tari maayo cidna.
Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda meesha fadhida iyo asxaabta kale ee kusoo dirtay xusbiga ee lagu wici oo qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhaweynaya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, waxaa timaadeen xusbi aan la kala lahayn, xusbi aan qabyaaladi jirin, xusbi aan kii hore u joogay iyo kii dambe u joogay la wada leeyay oo wax la wada qaybsanayo. Waa xisbigiinii, waa laydin baahnaa, aadna wuu idinku baahnaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Walaalayaal, waad ogtihiin dalkeeni abaar baahan baa ka jirta. Iminka waxay gaadhay abaarta dalkeeni ka jirta inay xoolihii dadkii cunaan. Video maalin dhawada aan daawanaya, wallaahi qiiru igu rida, waayo waxaan arkay ilmo yar oo hooyadii dhashay inta ka tagtay au cunay orgigii, ilmihii yaraa gacmaha ka cunay. Walaalayaal, dalkii inagaa usoo maqan, inaan dhammaan ka qayb qaadano abaaraha dalkii ka jira weeye. Waxa weeyaan dowladdan iminka joogtaana waxay ku mashquushay asxaab iyo hantidii dalka iyo dadka u hadhay sidii ay inta hadhay u iibin lahayd.
Kamid ah garabkaa kusoo biiray xusbiga Wadani, ahaana garabkii Jamaal Cali Xuseen. Waxaan hadalka siin doonaa guddoomiyaha nadarka magaalooyinka Hamburg iyo Bremen iyo ay hoos tagaan, Cabdirashiid Ibraahim Cabdi, siisna kelmadiisa ilaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha leh ee aadka u quruxda badan leh. Marka labaadna waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee waddankii iyo Yurub gudaheega inooga yimi ee aadkaan usoo dhaweynayna iyagana. Marka saddexaad waxaan soo dhaweynayaa garabkii Yuuci ee kasoo dageerootay xisbigii baabaaye Jamaal Cali Xuseen hogaaminayay. Intaa markaan ka tego, waxaa og tihiin waddankeenii dhibaatada ka taagan ee abaarta leh, ee boobka leh, ee dhaca leh, ee aan waxba loo kala eegay, ee caburinta leh. Intaaba dhibaatada waxay taalaa waddankeenii. Waxaa laga sugayaa inay ka mata bixiyaan waa innaga. Hubka maanta aynu ku dagaalamayno iyo nuclearka aynu haysanaa waxa weeye aynu fuushanahay maanta waa inaynu xisbiga Wadani cududeyna isugu geyna si aynu uga badbaadno boobka iyo dhaca.
Xogayaha arrimaha dibadda ee xisbiga Wadani, Doctor Fadal. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa guddoomiyaha qaaradda Yurub, Axmed Cali Naahi. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa halgama Axmed Laki, Axmed Leyke. Waxaa kaloo aada soo dhaweynayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee Jarmalka udhansiga kala yimi. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin inaad waktigiina aada soo hubteen. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa guddoomiyaha, la taliyaha madaxweynaha xagga siyaasadda, Master Xuseen Abiib Cusmaan. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa imaatinkiina, weliba ay maalin Jimca tahay oo ay maalin shaqo tahay. Marka aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamantiin. Salaan kadib, hadal maxaa haray ayaa la idhahdaa, ana haray lama idhaahdo. Waxaan doonaya inaan hal kelmad u mariyo baaq dhalinyarada Somaliland ee muddada Somaliland jirtayna sugayay ictiraaf ay ku naaloodaan. Cadowgii dalkooda ay ka saareen ama dadkii dalkan burburiyey ee diyaaradaha iyo sawaariikhda u adeegsaday in ay ka kabtaan oo mar kaliya helaan dalkan oo nabadgeliyay, xorriyad iyo dhaqaalayo horumar leh. Taana halkii la sugayay xukuumadda keliya ee lalahaa Dadweyne shacab baa doortay ama qadiyad shacab baa lagu doortay inay sidan u dhaqanto, wallahi waa wax laga naxo. Waxaan doonaya dhalinyarada Somaliland inaan saddex su-aalood weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, haddii guurtidii Somaliland iyo golihii sharci dejinta ee Somaliland iyo golihii fulinta ee Somaliland saddexdiiba ay intay dalkii wareejiyeen goob military oo istaraatiijiya oo laga dagaalamo oo laga iclaamiyo oo isla saacaddaa wasiirka ku dhawaaqa cid lala dagaalamayo, cid loo dagaalamayo oo la garanayo, in ay fadhiyaan oo sugaan sawaariikhda soo dhacaysa. Waxa weeye, Siilaanyo haddii cod lagu bedelay oo cod lagu doortay, maanta wax lagu bedeli karaa. Haddii aan codkii la gaadhina, inay ka dhidhiyaan oo maanta qof kasta oo in kasta oo inankay dhashay ku weyni, dee kii ay dhashay ku dhalay baa lagu waayaya maanta. Marka waxaan doonayaa dhalinyarada Somaliland in ay ka dagaalamaan oo arrintaa ka kacaan oo ay veto ay dhahdaan intaan doorasho la gaarin. Waxaan xasuusinayaa dhalinyarada Somaliland, anigoo 24 jir ah ayaan noqday qofkii koowaad ee reer Somaliland ee intuu dalka ka baxo dal dabadeed u safra oo raadiya dekedaa maanta lagu dagaalamayo documentigeedii iyo sharciyadeedii. Intaan wakiilka liisa u qaatay, wakiilka maraakiibta Geeska Africa liisa, oo aan lacagteeda u horay oo aan waxa maraakiib baddaa mara mid walba traagiisa qaatay oo xafiis international dhigtay Berbera, ayaa markii ganacsatadii Somaliland toddobada nin ee dalku xidhay ee mid walba xafiiskiisa galay oo lagu yiri qolamaa tahay, si cad mid walba la yidhi, ayaa intaan ka baxay Amxaaro doontay Etoobiya iyo Tigray. 17kii nin ee Etoobiya u sarreeyey oo wasaaradahoodii wata oo tijaartoodii wata ayaa dalka keenay.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waan salaamayaa dhalinyarada, marti sharafka, madaxda kasoo qayb gashay xafladda, aad baan idiin salaamaya. Salaan kadib, waxaan arkayaa horta waddankeenii dhibaato badan baa taala. Dhibaatada taala waa qabyaalad. Qabyaalad baa ummadii jebisay, qabyaalad baa dadkii kala jebisay, dadkiiba qabyaaladu bay ka sheekeynayaan. Bismillahi, Ilaahay naga soo jebiyo abaar qabyaalad leedhahdaa dhacday. Allaha raxmaanka waxaan ka codsanay in Ilaahay naga soo jebiyo qabyaalada, abaartana Ilaahay naga soo jebiyo. Dhammaantiinba waan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sala allahu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha qiimaha badan leh xafladda iyo qabanqaabiyaasha xafladdaba. Waxaan soo dhaweynayaa garabka UCID Jamaal Cali Xuseen ee caawa xafladani ay ku socoto, xafladan ay u qabteen laanta Germany, hadday tahay hoggaankeeda iyo hadday tahay taageerayaasheedaba. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Sidii halkan hore looga sheegay, xusbiga Wadani maaha xusbi la kala leeyahay, waa xusbi loo soo kala horreeyey. Waxaanaanu diyaar u nahay oo idinku soo dhaweyn doonaa sidii guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa xusbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu go-aankii uu qaatay ee geesinimada lahaa ee uu yidhi madaxda hore ee xusbiga xeelka haysay ha ku soo dhaweyso madaxda dambe ee maxayday kusoo biirtay xusbiga, ee uu ku haneeyey guddoomiyihii xusbiga, guddoomiyihii guud ee xusbiga. Annaguna taateedii annagoo dariiqiisii raacayna waxaan idinku soo dhaweyn doonaa xilalka aanu ku fadhino aan hore xusbiga ugu hayno. Waxaan iyagana soo dhaweynayaa madaxda xusbiga Wadani ee halkan martida inoogu ah ee uu hogaaminayo xogayaha arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cismaan Fadal iyo wafdiga uu ka mid yahay guddoomiyaha qaaradda Yurub Axmed Cali Naahi iyo guddoomiyihii hore ee Germany ee sida dimuqraadiga xusbiga annagu halkan xilkaan uga kala wareegnay ee iminkana ah xogayaha arrimaha siyaasad, la taliyaha arrimaha siyaasadda ee musharaxa xusbiga Wadani Xuseen Abiib Cismaan. Waa soo dhaweynaysa. Waxaan idan soo dhaweynayaa siyaasiga halkan gubaabada faraha badan la inoogu soo jeediyey ee ka mida haldoorka xusbiga Wadani ee soo dhaweynayay inuu garabkan caawa xafladda loo qabto soo dhaweeyey, uga yimi waddanka UK, Axmed Xasan Cali Like. Intaa haddaan kaga gudbo salaanta iyo soo dhaweynta, waxaan aada uga cudur daaranayaa oo madaxda inoo martida ka raali gelinayaa In aanu halkan dee maanta inta aanu soo dhaweynayno in leeg oo madaxda Germany.
Axmed Cabdilaahi, waxaan kelmadiisa siin doonaa la taliyaha gudoomiyaha qaaradda Yurub, Xuseen Abiibo, oo isaguna kelmadiisa oran doona.
خالد waad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta waxaan umalayaa hadalkii wixii la yidhi waa la wada yidhi. Marka ugu horeysa waxaan meesha kusoo dhaweynayaa waftigan uu hogaaminayo Doctor Maxamed, guddoomiyaha qaaradda Yurub Cabdilaahi, iyo Axmed Bike oo isna doorka xisbiga ah. Waxaa kaloo halkan aan kusoo dhaweynaya qolooyinkan dhalinyarada cusub ee nagu soo biiray. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada. Waxaan u malaynayaa iyaguna waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha guud ee Germany Xasan Mataan, guddoomiyaha garabka haweenka Maryam, xogeyaha muxuu ahaa Axmed Jaamac, iyo dhammaan inta kale noogay, iyo welibana qolada qabanqaabisay xafladan oo ugu horeeyo Maxamed Keyse iyo dhalinyarada la qabataba. Aad baad u mahadsantihin, iyo taageerayaasha xisbiga iyaguna inoogu yimid, idinkuna aad baad u mahadsantihin. Hadalka waxba idinku dheeraan maayo, hal kulul baan nologa waxa weeye kolley xisbigu saad u aragtaan ummadda reer Somaliland oo dhan baa rajadiisa ay noqotay. Isbeddelka waddanka maanta laga doonayaana waxaan u malaynayaa xisbigu.
Malaha hadeerto dekadii iyo airportkii iyo wixii baa laga sheekeynayay. Free zonekiina shalay baa laga raray. Free zonekii shalay buu raaco, isna waa la bixiyo, waa la qaatay. Macnaheedu waxa weeye dekadana waa la qaadaya, waa laga saaraya, dekad military bay noqonaysaa, airportku bay moodaya. Waxa weeye waa isleeyihi, waa kudaashe rabbiya rag bay leedahay. Dadaalkiina badiya, dadaalkiina badiya. Meel intaas oo dhalinyarada isku timaado waxa wax bedeli karaa waa dhalinyaro. Kulmiye raggii ahaa baanu ka mid ahay, aanu ka mid ahaano, maanaan seexan jirin. Isbedelka anagaa keena, weliba qurbahaanu ka keenay, qurbahaanu ka keenay. Dadka biyo waxaa dhaqaajiya bale, biyo soconaya, biyo fadhiya dhaqaajiya. Dadka gudaha inagaa dhaqaajin kara. Mudaharaadka aynu rabnaa inagaa dhaqaajin kara gudaha. Ku talagala in qof waliba hawl galo, hawl galo shaqadiisa iyo dantiisa gaaraha. Nin qofka xusbigaas soo galaa 10% dantiisa ha siiyo, waa dan la'aan, ku talagala.
Bismi illaah, asalaamu calaykum. Dhammaantiin way salaamayaa. Farxad bay tahay mar labaad iyo mar saddexaad Frankfurt oo marka saddexaad aan imaado, waa magaaladeydii. Dhalinyaradan joogtana in badan baan is aragnay. Waxaan soo dhaweynaysa qalbi furan dhammaan xubnihii soo galay caawa ee New York. Waxaan leeyahay soo dhowaada, qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada xisbiga, soo dhowaada. Sidii guddoomiye Xasan sheegay, diyaar loo yihiin xilalka iyo boosaska, waa nin diyaar. Axmed leekana siduu sheegay, jeebkiina yaana hor idinkuna dee booska maahe, dee jeebkii contributionkana waana bixin doontaan insha Allahu tacaala. Halkaasaad ka bilaabi doonaa halgankiina insha Allahu tacaala. Laba arrin baa is hortaagaya: abaar, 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 abaar. Sanad kasta gurmad, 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 gurmad. Waa gurmad dhaqaale markasta doonayna, waa gurmadkii cilmiga mee, gurmadkii cilmiga mee, gurmad dhaqaale maalin sanad kasta lacag maan ururinaynaa. Gurmadkii cilmiga mee, maxaanu eegi weynay? Maxaa?
Gurmadkii cilmiga wey maxaa naga tiray? Waxaan doonaynaa xisbiga Wadani barnaamijkaan qaadanay, insha Allahu tacaala, gurmad cilmiya abaaragaa la horto. Waxay tahay waa biyo la-aan iyo biyaha socda daan loo sameeyo, intaasay kala weyni. Waa lacagtan abaaraha loo ururay sanadka soo hortaagan. Ciddii u maqneed waa idinka, ciddii cilmiga laga sugayo waa idinka, ciddii daberi lahayd waa idinka. Ilmaadeer, cilmigaa la doonayaa in ku bedelo insha Allahu tacaala. Abaartu waa aafo qaran, abaartu waa aafo qaran, way sanadkiis way jirtaa. Cudurrada ilaah waa aafo qaran, waa aafo weeye cudurku, laakiin waa laga hortay. Dawaa isku dawaysaa, dawaa isku daweyna, soo maaha? Waa la bartay, waa laga baxay. Maxaan abaaraha looga bixi cilmaysan? Dhinaca cilmiga maxaa loo tegi waayey? Maxaan daa u samaysan weynay?
Waan caawa waxay la tahay aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadkiinan rag iyo dumarba leh haddii bedmaayo lagu soo dhaweeyey iyo hadalladii qiimaha leh ee la isudaarsanayey. Waxaan soo dhaweynayaa si xoog leh oo mugiyo miisaan u soo dhaweynayaa dhalinyaradii ku soo biirtay xisbiga, ku soo biirtay, kasoo haddii bedmaayo sida la yidhaahdo kasoo digarogatay New UCID oo Waddani kusoo biirtay. Waxaan hubaa inaad ku soo biirinaysaan caqli, xoog, maskax iyo muruqba kusoo biirinaysaan. Kusoo dhawaada xisbiga Waddani. Waxaan idin xasuusinayaa inuu yahay xisbiga ugu badan had iyo goor aa maqashaan iyadoo lagu soo biirayo. Wuxuu noqday xisbi maanta Somaliland xisbiga ugu ballaaran ee qaran ee bari, dhex, galbeed, waqooyi iyo hawdba ay si fiican oo sidii Somaliland xisbiyada wixii laga rabay ay ka muuqdaan. Waxaynu saddexda xisbiyo keliya u samaysanay inaynu reerreerka ka baxno, in meel isu wada tago, inaynu habka xisbinimada isku raacno. Kiibaa waxaan malaynayaa aynu isla garanaynaa inay maanta inooga muuqato xisbiga Waddani. Bismillahi raxmaan raxiim. Intaa markaan idhaahdo, dalkeennii wakti adag buu marayaa, wakti adag runtii. Intii dagaaladii ka dambeysay intuu samaysmay waktigii ugu adkaabuu iminka marayaa. Sababtu waxay tahay waxna waa Ilaahiyo, waa abaaro iyo haddii baydmaayo dhibaatooyinka ka yimi ee dadkeennii haysta, oo ag tihiin inaanay keliya xoolihii ka dhimanin, inay firdheen oo qaar badda Hindiya qarkeeda tageen, oo qaar xeebaha tageen, oo qaar Itoobiya bartankeeda galeen, oo kulligood mid waliba meeshiisii uu ka tegey. Abaar aan hore loo maqal. Waxaynu isku guubaabinaynaa inaynu dhib ka horo ka badan waynu ka soo baxnay, tanna Ilaahayna inaga saari doono, innaguna iska kaashan doono, iskaga bixi doono. Waxaa jira sicir barar, waxaa jira oo wax oo dhan inagaga daran oo caawa idinkana ay idinka muuqataa. Waxaan ogahay dadkiina qurbaha jooga inaydaan jeclayn dalkiinii hooyaa ka timaadeen in badanaa wax dhibaati ah lagu sheego ama laydin caayo ama xumaantiis xumaani maaragtay. Waan idinka dhowri jirnay berigii hore, idinkaa nagaga horeeya, way idin dhibtay. Waa aragtaan runtii in aynu u baahan nahay inaynu soo jeesanno, qar inuu kasii dhacay inaynu ka qabanno. Inaa aragteen waan maaragtay ayaa ii muuqataa. Sidaa ay tahay haddana xooggeeda waynu leenahay, aqoonteedana waynu leenahay, go-aankeedana waynu leenahay, kartideedana waynu leenahay, casiimadeeda iyo adkaysigeedana dadkeenu waa leeyihiin inay ku socoto Somaliland wixii ay u asaasteen, inay dal jira oo ay ku barwaaqoobaan oo loo ictiraafo adduunka ka mid noqdo kaasuu noqonayaa ku biyo cabba, laakiin waynu u shaqaynaynaa. Waxa idinka dhawaajinayaa waa taa weeyaan. Halkan aad joogtaan waxaan malaynaya waa model, matilada dunida waa la iskaga daydaa horumarka, taariikhda iyo horumarkuna Waa wax bini aadamku wada leeyahi oo kala qaadan karo. Dalkan aad joogtaan dalalka metelka loo qaato weeyaan. Dhallinyara u badan tihiin. Wax allaala wixii aynu Kenya ku hagaajin lahay way yaalliin inaad kaga dayataan. Cilmigii baa yaalla oo ugu horeeya. Waa halkaa waxaad wax ka tari karaysaan, waxaad Somaliland wax u tari karaysaan marka aqoonta halkan taalla, ta farsamada ah, ta cilmiga ah, ta siyaasadda ah, tu kastaba marka soo qaadataan, markaasubaa Somaliland aynu wax tari karayna. Halkan waxaa iga muuqata korriin badan baa iga kii muuqda. 2 sannadood ka hor bay ahayd baan malaynayaa markii ugu horreysay aan idiin imaado, 3 sannadood intii waa tii la yidhi siyaasiyiin gurguuranaysee, laakiin siyaasiyiin dhalinyaro ah oo codkara oo dalkooda ay u kala qaban tahay ayaa iga kii muuqata. Aad baa ugu faraxsanaya inaad soo iftiimaysaan, aad iyo aad baad usoo iftiimaysaan. Waxaan idinka filayaa inaad u soo gaamutaan oo u timaadaan oo la wareegtaan. Annagu intii itaalkayaga ah waanu wadwadi doonaa, laakiin runtii waxba iyaan Cabdiwaraabe waatii halkan lasoo qaadaye. Odayaashu tal bay kordhinayaan adduunka meel walbana waa caynkaa. Dad walba odayaashu xagga dambey maraan oo caqli iyo riixis bay hayaan, laakiin cidda energyga iyo haddii bay tamarta haysa ee wax riixda ee madaxa furan ee adduunka la socota dhalinyarada weeyaan. Usoo diyaargaroo waan idin leeyahay taasna.
Waxqabadka qofka ugu firfircoon oo aanu motivation ama wacyigelin u siino si ay xubnaha kale ee guddida fulinta iyo laamaha gobolladu ay ugu daydaan oo xisbigu u dhaqaaqo, oo aanu jecelahay in guddoomiyaha iyo hogayaha iyo dhammaan ay guddoonsiiyaan Marwo Maryan, oo aanu u garanay sanadkan inay tahay xubinkii guddida fulinta ugu waxqabadka badnaa min dal iyo dibadba, oo ku mutaysatay arrinkaa hawsha xisbiga iyo qaranka ay u hayso, oo ah qof lagu qaaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawow guddoomiyaha iyaga oo aan kusoo dhaweynaya horta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ii sharafa gudoomiyaha garabka haweenka, gudoomiyaha guud ee garabka haweenka laanta Germany, inaan kusoo dhaweeyo shahaado sharaftan ay u garteen hoggaanka Germany iyo taageerayaashiisuba guddoomiye Maryam oo noqotay marwadiina ugu waxqabadka badnayd sanadkan, iyagoo madaxdii xisbiga ay la joogtay, la haweenkii arrimaha siyaasadda iyo guddoomiyihii qaaradda Yuruba, inaan hortooda ku guddoonsiino shahaado sharaftan. Guddoomiye Maryam, soo dhawow.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, wadanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhula jiraa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani,